Wararkeennan waxaa u waaweyn. Xarunta tababarada ciidamada ee Turkisom magaalada Muqdisho ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey saraakiil xigeenno Layli Sargaal, waxaana tababarkaasi usoo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, iyagoo ka wada hadlay kor u qaadista xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii loo dhaqangelin lahaa heshiis horay ay u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo warbixino looga dhageystay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, isagoo ka faa'iideysanaya cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Ivory Coast ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad 100 maxbuus oo dambiye siyaasadeed u xirnaa. Xarunta tababarada ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ayaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey saraakiil Layli Sargaal, waxaana tababarkaasi usoo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban saraakiil xigeen iyo leeli sarkaal ayaa isugu jira saraakiil xigeen ciidanka dhulka, saraakiil xigeen ciidanka badda iyo saraakiil xigeen ciidanka cirka. Waxayna muddo 12 bilood ay tababar ku qaadanayeen taliska ciidamada Turkida ee hawsha u jooga Soomaaliya ee laga soo gaabiyo STTF xeradiisa Turkisom oo ay dowladda aynu walaalaanahay ee Turkiga dalkeena ka hirgelisay 27-kii bishii Agoost sanadkeenu soo dhaafnay ee 2017-kii. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda difaaca dalka, guddiga difaaca ee Golaha Shacabka, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar Soomaaliya u jooga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiil ciidamada Soomaaliya iyo Turkiga ka tirsan iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xafladda qalanjebinta saraakiishan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey. Gaashaanla sare Maxamed Yaasiin Kalem oo ah taliyaha xarunta tababarka Turkisom iyo sareeye gaas Imraan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka ciidamada dalka Turkiga ayaa ka hadlay ciidamadan muddadii tababarkan ay qaadanayeen iyo marxaladihii ay soo mareen. Najiib Siyaad Cali oo lagu abaalmariyey kaalinta koowaad ee qaybta saraakiil xigeenka oo dareenkiisa cabiray ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ilaalinta sharafta iyo karaamada dalkeena.
Haddaynu nahay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin jebinaysa kuliyadda Leyla saraakiil xigeennada ee Soomaaliya, hadafkeenu wuxuu yahay annagoon ka weecan nidaamka, daacadnimada, waajibaadka iyo sharafta waddanka, isla markaasina ah tusaale askari dhammaystiran, annagoo ka shaqaynayna ammaanka ciidankeenna kuna tiirsan ama daacad u ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo u mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay ku bixisay dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u sheegay saraakiisha tababarkan dhammaysatay inay u diyaargaroobaan badbaadinta qarankooda.
Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego inay yihiin aasaaskii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil xigeenkii ugu horreeyey oo tababar fiican qaatay oo si fiican loo diyaariyey inaad tihiin inaan xasuusiyo ayaan rabaa. Waa isbaran doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo waxaad tihiin adinka iyo ragga halkaan taaganba hogaamiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed baa tihiin.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in saraakiishan ay ku soo aadeen xilli dalku u baahan yahay islamarkaana mas-uuliyad weyn ay saaran tahay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu maanta diyaar u yahay dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama diyaar u nahay, waxaanu ku faraxsannahay inaan helno saraakiil xigeenno oo isugu jira ciidamada cirka, ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka infantryga ee dhulka inaan helno.
Waxaan aaminsannahay waqtigii loogu habboonaa aan baahidoodana haysay ayaan helnay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo tababarka si rasmi ah u soo xiray, ayaa sheegay in saraakiishan ay muhiimad gaar ah dalka u leeyihiin, islamarkaana waajibaad uu ka saaran yahay difaaca qarannimadeena.
Saraakiisha hadda qalanjebisay waxaan leenahay, saraakiil xigeennada hadda qalanjebiyey waxaan leenahay, howl adag ayaa idin sugaysaa. Waxaa idin sugaya amniga waddanka, waxaa idin sugayaa ciidan dib u dhiskiisa hadda bilowday, hore u socday, laakiin hadda aan rajaynayo si xoog badan inuu u socdo. Waxaan ka warhayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gorod juhdiga badan oo uu ku bixinayo sida dib u dhis ugu samayn lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad ka mid noqon doontaan dib u dhiskaasi, insha Allahu tacaala.
Qalinjabinta saraakiil xigeenka lagu tababaray xerada Turkisom ayaa lagu qiimeeyaa mid ka mid a tallaabadii ugu horreysay uguna muhiimsanayd inay tahay, weliba muhiimad gaar ahaaneed ay u muujinayso ayaa ah iyadoo laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii ilaa iyo hadda dagaaladii sokeeye ee dalka soo maray kadib uu socdo dadaal ku aadan dib u habeynta iyo dhisidda mustaqbalka ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo asaasidda ciidan nidaamsan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Albashiir, iyagoo ka wada hadlay kor u qaadista xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii loo dhaqangelin lahaa heshiis horay ay u wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Suudaan. Nasra Bashiir Cali ayaa warkaasi Suudaan inooga soo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ku sugan magaalada Khartuum ee wadanka Suudaan, ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga waxa uu kulan gaar ah kula yeeshay madaxweynaha wadanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Kulanka ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Suudaan ayaa waxaa ga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya labada wadan, xal u helidda arrimaha South Sudan iyo horumarinta dhaqaalaha Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhigga wadanka Suudaan markii uu soo idlaaday kulankii ula qaatay madaxweynaha wadankan, ayaa sheegay in dowladda Suudaan iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena, islamarkaana ay ka wada shaqayn doonaan sidii Geeska Afrika u gaari lahaa horumar dhaqaale iyo mid amni.
Thank you very much. I just had a very productive meeting with His Excellency the President. The Somali delegation and myself, we're very pleased to have attended the South Sudan peace talks led by the President of Sudan, President Omar al-Bashir. The President has done exceptionally good work, and I congratulate him and the Sudanese people for the tremendous courage they've shown to bring about peace and stability in South Sudan. The agreement we've signed, or rather they have signed, witnessed by President Omar and all other leaders in the region, is a testimony to what we call African solutions to African problems. And we're very, very grateful that the President has taken a leadership role, and the world has now seen that solutions are best found within the region and those who understand the contextual challenges we face in our region. Otherwise, we have had a long and productive discussion on forging a strong relationship between Somalia and Sudan. There are roughly 7,000 Somali students going to different universities in South Sudan. There are thousands who have already graduated, contributing in rebuilding Somalia. And the President and I discussed how we can strengthen our relationship and work together on a long-term solution to help Somalia to recover itself. So we've discussed on how we can work on security, on economic growth and development, on investment, and how to strengthen the cooperation in the region, and how Somalia can play a critical role based on our experience and our potential in terms of resources. So it was very, very productive meeting, very productive visit, and I'm very grateful for the warm hospitality.
Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka iskaashi oo weyn la leh Soomaaliya, waxa ayna burburkii dowladii dhexe kadib Soomaaliya ka caawisay waxbarashada iyo tababarka qaar ka mid a ciidamada qalabka sida. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Khartuum kulan kula yeeshay jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata waddankaasi Suudaan. Yuusuf Kashimir ayaa warkaasi Suudaan inooga soo diray.
Haddii halkan aad fadhido oo weli qalbiga ay kaaga jirto dalkaadu kuma socdo dariiq saxa, annagaana dhegaysana soo dhegaysa adduunyada waxay leedahay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo booqasho 3 maalin ku jooga dalkani Suudaan ayaa kulan la qaatay boqolaal ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani. Xafladda ra-iisul wasaaraha kula hadlayay ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan iyo madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha oo ardayda u jeeday khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa waxa uu u sheekeeyey xaalka dalka uu marayo iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxyaabaha loogu baahan yahay.
Sababtoo ah dalkii idinkuu idiin baahan yahay, idinkaa madaxdii mustaqbalka ah, idinkaa dhallinyaradii dalka u soo koraysa ah. Waa run, waa run, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, haddii aanan dhaqankeenna wax ka bedelin kulligeen, waxaan ku sugnaanaynaa sida aan ku sugnayn ku dhowaad 30 sano. Macnaheedu waxay tahay qof walba oo idinka mid a iyo kulligeen inteenna waaweyn waxaana saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo ah si dalkeenna aan u badbaadino, si aanay kuwa idinka aada dhashaan jaamacada u soo aadin halkan oo iyaga jaamacada loo soo aado. Waa inaan dhisnaa mustaqbal ka duwan midka aniga idinku aan wax ku soo barannay. Dalkiina xagguu maraaya? Waxaan aaminsanahay qof walba oo Soomaaliyeed oo kala garanaya runta iyo beenta, kala garanaya qabyaaladda iyo qarannimada, kala garanaya xumaanta iyo wanaagga, kala garanaya mustaqbalkii hore oo loo soo dhaafay oo xumaa iyo mustaqbalka fog, kala garanaya sharaf iyo sharaf la'aan, inuu og yahay dalkiisu inuu ku socdo dariiq saxa. Inta aan weli fahminna waxaan leeyahay Ilaahay indhahooda ha soo hadeeyo. Shalayto waxaan u sheegay walaalahan South Sudan inay aada u dhib yar tahay in waddan la dumiyo, inay aada u dhib badan tahay in dib loo dhiso, in la dhiso inay kasii dhib badan tahay in adduunyada lagu qanciyo inaan usoo diyaar garowno inaan dhisno.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa boqolaalkii arday u sheegay in waxyaabaha ay halkan ka bartaan inay dalka ku dhisaan oo aysan noqon mid dalka lagu dumiyo.
Marka waxaan idinka rabaa waxbarashadiinna, anigoo runtii aada u bogaadinaya ardayda tirada badan oo halkan wax ka barata. Waxaan rabaa inay waxbarashadiinnu noqoto mid mustaqbalka wax ka beddesha dalkeennu sida maanta uu yahay. Waxaan rabaa inay waxbarashadiinnu noqoto mid wax lagu dhiso, aanay noqon mid wax lagu dumiyo. Waxaan rabnaa inay waxbarashadiinnu noqoto mid nabadeed ee aanay noqon mid colaadeed.
Khudbadda ra-iisul wasaaraha u jeediyay ardayda oo dheereed ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ardayda u sheegay inay yihiin safiiro u fadhiyo ummadda Soomaaliyeed Suudaan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha telefishin qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyey shirka guddi hoosaadka horumarinta arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo warbixino looga dhageystay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya warkaas.
Qodobada maanta laga hadlay waxaa ka mid ahaa sida loo horumarin karo qorshaha siyaasadda arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, siyaasadda guud ee arrimaha bulshada qaabka loo sameynayo iyo qodobo kale. Waxaana shirkan shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayagoona aragtiyo kala duwan ay soo bandhigeen wasiirada arrimaha bulshada ee guddi hoosaadkan ka midka ah, sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, dhalinyarada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Markii uu soo idaaday shirkan, waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, isagoona ka warbixiyey qodobadii shirkaasi looga hadlay.
Waxaa maanta noo qabsoomay shirkeenii caadiga ah ee isbuucla ahay oo maalin walbo Talaado la qabto, ay isugu yimaadaan wasiirada u xilsaaran inay ka shaqeeyaan horumarinta adeega bulshada, ay ka timid tahay wasaaradaha waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaarad dhowr ah meesha iskula jira. Shirka waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaana looga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii adeegyadii bulshada loogu soo celin lahaa gacantii dowladda, dadkiina loo siin lahaa, ilaa dowladdu waxay u taagan tahay in la xaqiijiyo in arrimaha bulshada ay meel fiican ka marayaan. Guddigan wuxuu isugu yimaadaa maalin walba Talaado ah 2da duhurnimo, loogana hadlaa siyaasadda looga baahan yahay inay dowladda ka miro dhaliso oo ku saabsan arrimaha bulshada. Marka arrimahaas ku saabsanaa maanta dhowr wasiir ayaa ka hadlay oo warbixino ka bixiyey wasaarahooda. Waxaa lagu fiiriyey tubtii arrimaha horumarinta arrimaha bulshada ayaa wixii ka qabsoomay ayaa laga hadlay. Wasiiradda isboortiga ee dhalinyarada waxay noo qaybisay siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Marka dhowr qodob ayaa la isku soo qaaday, waxaana lagu heshiiyey hadda in siyaasaddii guud ahaaneed ee dowladda sidii lagu ugu degdegsanyaha badan ee lagu soo saari lahaa si adeega horumarinta arrimaha bulshada.
Qodobada looga hadlay dhammaan shirkan waxa ay inta badan ay ku qotomaan sida loo horumarin karo bulshada Soomaaliyeed loona gaarsiin lahaa adeega kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu khidmeyso shacabkeeda. Tani waxa ay qayb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee la doonayo in dalka lagu horumariyo dhanka arrimaha bulshada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Horjoogo sare oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, isagoo ka faa'iideysanaya cafiskii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu u fidiyey maleeshiyaadka ku jira kooxdaasi argagixisada. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere oo Al-Shabaab ugu yeeri jireen Bilaal ayaa maanta warbaahinta qaranka u sheegay inuu ka soo baxay kooxda argagixisada Al-Shabaab oo sida uu sheegay muddo 12 sano uu ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa aniga oo magacayga uu yahay Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere loona yaqaan Bilaal, inaan isaga baxay ururka Al-Shabaab oon muddo in badan aan ka tirsanaa ilaa 2005-tii ilaa xilligan xilal kala duwan aan ka soo qabtay oo ay ka mid tahay taliyaha gurmadka inaan soo noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa, uma ciidamada dowladda, wasaaradda amniga oo si qurux badan ii soo dhaweysay ayaan uga mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana inaan barnaamijka asiga ahaa oon ku jiray muddo dheer aan ka soo shaqaynayay, markuu isbedelay oo qaabkiisii qaab xun uu isu bedelay oo in dhiigga muslimka lagu daadiyo, siyaasad kaloo noocyo kaleana loo isticmaalo dadkii muslimka ahay iyo xoolahoodii laba la banaystay, inaan isaga tago ayaan go'aansaday oon isu soo dhiibo dowladda. Waxyaabaha aan uga tegay waxaa ka mid ah oo sida weyn aan ula yaabay, anigoo cafiskii madaxweynaha markii horeba uu cafiyey dadka inay soo geli karaan oy soomaalinimadooda ay ku soo laabtaan, cidda ku soo laabato soomaalinimadeeda in lagu soo dhaweynayo oo dowladda loo ay soo dhaweynayso xil saas anigoo ogaa, haddana waxyaabihii gurracnaaye ee dhacay ee ay ka mid tahay Soobe qaraxyadii ay ka geysteen Al-Shabaab, rag in badan oo ka mid ah saraakiishooduna ay ku faraxsan tahay, iyo qaraxyadii ka sii horreeyey iyo dilalkan ikhtiyaalaadka ee qof aysan maxkamad aysan xukumin ama aan la horkeenin dad lagu dilaa subax walba iyo dad shaki lagu laynayo iyo dad la iska xirxirayo maalin walba xabsida ay u samaystaan cid taqaan aan la arag. Saas markaan ogaaday wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday inaan dowladda isu soo dhiibo insha Allahu tacaala. Haddana dowladda gacanteedan ku jiraa, si wanaagsan ayayna ila mucaamileen oo aada u qurux badan, waana sida aan ka filayay, maadaama madaxweynuhu cafis dheer uu bixiyey oo uu leeyahay nin walboo dowladda ka yimaada nimankaas Al-Shabaabka oo ninka dhibka ka shaqaynayay, ninka iska soo laabta si fiican ayaa loola mucaamilayaa. Xaqiiqatanna mucaamilkii gacantan ku hayaa in badana la joogay dowladda si wanaagsan ayayna ii soo dhaweeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaya i tusiyey intaana ku dhimanin ka hor Barnaamijkii aan ku jiro oo aad u qaldanaa inaan kasoo laabto, dagaallo badan dagaaladii Xamar ka dhacay intoodii badnay waa kamid ahay. Nin kale gobolka Shabeellada Hoose oo kalena in badan aan ka shaqaynayay, rag badan aan xukumi jiray, xilal kala duwanoo midda gurmadkana waa soo qabtay, istikhbaaraadka gobolkana naftiisa maraan qabtay, wax badan ayaan kasoo qabtay intaan la shaqaynay nimankaas. Dagaaladii ay soo galeen oo dhan badideed wax badan aan kasoo qayb qaatay.
Inta badan dhalinyarada ay maran habaabiyeen horjoogayaasha danleyda ee Al-Shabaab ayuu Cabdiraxmaan sheegay inaysan qanaaco ku qabin, waxaana ugu baaqay inay ku soo biiraan dowladda kana faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha iyo barnaamijka dadka ka mid noqo ee wasaaradda amniga.
Dadkii marka Al-Shabaab in badan oo kamid a waxay rabaan say uga bixi lahaayeen in badan oo kamid a, laakiin waxaa u saamixi lahaa waddadii ay ku bixi lahaayeen. Marka kuwaasna waxaan dhihi lahaa, maadaama intaas 12 sano fikirkan uu soo socday wax natiijaa na aan laga keenin, dad muslim in la laayo iyo xoolahoodina la banaysta mooye, dadkaas hadda kusii harsanna say kusoo bixi lahaayeen inay kusoo baxaan, ayagana raggooda aan ka waantoobayna in la iska celiyo. Ilaa nin maogtahay nin inuu ku dilo mooye wax kale aan rabino, dil waxaan ahayn inuu kaama celiyaan. Marka intaasaan dhihi lahaa iyagana.
Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere ayaa dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyey siday u soo dhoweysay, waxaana uu ka sheekeeyey sidii ay ugu suurta gashay inuu ka soo baxsado kooxda nabadiidka Al-Shabaab.
Maxaa yeelay aniga markaan hadda kasoo baxayay dagaallo badan ay qabsaday, inay idilaan barnaamij ay diyaariyeen, anigana Ilahay tabaaraka wataala iga soo guuleeyey oo kasoo badbaaday. 25na igu soo weerartay xaafadayda. Meeshaasna waxaa uga dhintay sargaalkii ugu sarreeyey oo ku-xigeenka u ahay nimanka ninka gobolka Shabeellada Hoose xisbada, Usaama nin la yidhaha, Usaama la dhihi jiray. Ninkaasoo rabay inuu idilo, anigana xaafadayda iigu imaaday, anigana sidaasaan ugu soo badbaaday oo Ilahay tabaraka wataala iga soo fakiyey. Kaliga ayaan ahay haa, xaafadaydan joogay. Xaafadda markaan joogana wuxuu ugu yidhi ninkaasu waa xiran tahay oo amara laigu siiyey in lagu xiro. Markana waxaan ogaay aniga in badan maadaama aan ka shaqaynayay barnaamijkaas, ninka ay dhahaan waa xiran tahay kabacdina gadaal ka toogtaan waa ogaay. Kabacdina waxaan go'aan ku gaaray inaan ninkaas hadda inta aan la dagaalamo, xaafadaydaana kula dagaalay, halkaasuguna ku dhintay ninkaas la yidhaha Usaame. Iyadoo maalin dheer ay ahayd xaqiiqatan oo 4 saac iyo 40 meelahaas ay ahayd, degmadan ay iyaga haystaan, degmada Kuntuwaarey aheeday. Ilahay tabaraka wataala wuxuu ii fududeeyey adiga habeen maalintaas iyo habeenkeedii dambeba kabacdina dowladdii aan Ilahay iga soo gaarsiiyo meeshaas, dowladdana ay si xaqiiqatan iyo ciidamada AMISOMna si ay iisoo gurmadeen oo ay iga hor imaadeen, dhex iga hor imaadeen. Anigana Ilahay tabaraka wataala iga soo guuleeyey oo kasoo fakaday.
Falalka guracan ee kooxda Al-Shabaab ay u geysanay shacabka Soomaaliyeed muddadii uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere ayuu xusay inuu ka qoomameynayo uuna ka xun yahay dhibaatadaasi, isagoona cafis weydiisay shacabka Soomaaliyeed.
Maadaama aan kasoo laabtay ya shacabkii Soomaaliyeed inaan si wanaagsan hadda kabacdi inaan isula shaqaysano ayaan ka codsanayaa cafis si fiican, maadaama madaxweynihii u sarreeyey dalkaba uu cafis bixiyey oo aniga nafteyda aan saan sheegay cafiskii aan ku imaaday. Ummadda Soomaaliyeedna khaladkii waagaas dhacay waxaan rabaa inay cafiyaan iyagana.
Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere Bilaal ayaa sheegay in farqi weyn uusan u dhexaynin Al-Shabaab iyo Daacish, hase yeeshee waxay isku hayaan ay tahay xukun iyo maamul.
Nimankan Daacish la leeyahay in badan oo kamid a Soomaalidan ay qayb ka yihiin, waxayna ahaayeen nimankii Al-Shabaabka ka goostay oo macalimiintoodii rag kamid ah aasaasay oo macalimiinta Al-Shabaabka kamid ahay. Kabacdina markii meeshay isula soco weysay xaalkoodu, Al-Shabaabku weeraray ku qaadeen. Nimankan Daacishta la yidhaha waxay bilaabeen kabacdi inay ku dhuumalaystaan, nin walba magaalada inuu ku dhuumalaysto si shabaabku u dhuumalaystaan, ayagoo ciidamadii dowladdana iska ilaalina, Al-Shabaabkana iska ilaalina. Marka waa isku fikir, xukunkii un ku kala gedisan yihiin mooye. Fikirka Al-Shabaab oo ah dhiigga muslimka in la banaysto, xoolahoodana la banaysto, iyo fikirkan Daacish oo asigana nooca waa isku nooc, laakiin waa laba nooc oo kale oo aan isla socono xagga siyaasadda ku kala tagsan.
Cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u fidiyey maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha Al-Shabaab ayaa u suurtageliyey Cabdiraxmaan Xuseen Wardheere Bilaal iyo inta la midka oo go'aansaday inay ka baxaan fikirka munxarifka ee Al-Shabaab ay ku xalaalaysteen dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ayaa sii xoojinaysa ficilada guraxan ee bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ay uga hor istaagayaan goobaha cibaadada, taas oo ka fog caqiidada saxda ah ee Islaamka. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka tirsan culummada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay arrintaasi.
Horta nimankaas duqeyda ah meesha loo galay shaydaanku u dhex fadhiistay waa annaga unbaa saxan, dadka kalena way khaldan yihiin.
Yacni haddii xataa wiil yar oo wiil yar soo dhalinyarayba u badan yihiin, diin ma yaqaanaan, qori baa la qaaday. Ninkuna qori hadduu qaado dee diin waxba kama garanayo, inuu wax dili iyo in la dili iyo orod iyo qab iyo qac buu ku jiraa. Masaajidan cilmigana waa laga ilaaliyaa, culummada inay dhegaystaan looma ogola. Marka waxaan rabaa inaan dhaho shabaabow, aakhiradiinii xaggeed geyseen? Diinta islaamku marka la fiiriyo miisaan bay leedahay. Qofka haddii la gaalayn, waxaa gaalayn karta culummada waaweyn iyo maxkamad. Wax riddo ah hadduu sameeyo, wax uu ku gaaloobay hadduu sameeyo, culummada waaweyn baa garan karta iyo maxkamad baa xukumi karta, laakiin qof layskama gaalayn karo. Muxuu qofku intaanan ka bixin nimankan meesha laga galay, shaydaanku u fadhiistay, waa khalad ay istusiyeen oon waxba ka jirin. Yacni waad aragteen oo diin bay sheeg sheegi oo markuu hadlay wuu ismaskiinin oo qaala Allahu ilaahay, waxaad moodaa malaa'ig oo kale awliyo. Saas ma aha. Yani diinta aqoon bay rabtaa.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si saman oo aan kala go' lahayn looga qayb qaato dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaas oo sii kordhinaya dhibaatooyinka ay bulshada ku hayaan.
Kitaabka Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, kaalaya diintaan isku xukminaynaa, diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay, way is ooyin weliba. Walaysuu minhu fi shay, kitaabka ay sheegayaanna walaysuu minhu fi shay, wax ay ka yihiinba lama arko. Ayagii kitaabku yani waxba isuma ah. Hum fii waadin walkitaabu fii waadin, shaqo iskuma laha. Marka wuxuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man qaatalahum kaana awlaa billahi minhum. Qofkii la dagaalama nimankaa oo laaya ayaa Ilaahay oga dhow. Xadiis badan, axaadiis badan oo nebiga wuxuu sheegay inay yihiin horta in la layn karo. Fa idaa laqiitumuuhum faqtuluuhum buu yidhi, laaya. Haddii kale mogtay ummaddayba dabar goyne, laaya. Wuxuu xadiis ku sheegay kale inay yihiin kilaabu ahli nnaar. Haddii adeerow ninkan shabaabka ee Soomaaliga ah, war haddii diinta maadi maad akhrisatid, waad ogtaho diinta waa laydinka celiyaa, ha dhegaysanina laydin yidhaahdaa. Hadda culummadaa diinta ka qaadayseen haddii la waa murtadiin waaweyn, diin ha ka dhegaysanina, waayo yaad ka dhegaysanaysaa? Kuwa waxaan samaynaya ama waxaan diinta idinka dhigi miya culimo ah? Wallahina culimo ahayn. Laa yafhamuuna cala alislaami shay-an, islaam waxba kama garanayaan, way idin lumiyeen, mustaqbalkiinni bay baabi'iyeen, ummaddiinni baad laynaysaan. Fiiri dhibka aad ku jirtaan iyo halaagga, diintiinni baad ka been sheegteen iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lafihiinni baad baabi'iseen ood halaag aakhiriya adduunba u horseedeen.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaas oo ay uga wada hadleen xiriirka labada wadan iyo iskaashiga ka dhexeeya. Cali Axmed Sheikh ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xiriirka dheer ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo China. Safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya, Mr Qin Jian, oo kulan la qaatay wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, ayay isla soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin sida loo xoojin karo xiriir dhex mara wasaaradaha warfaafinta ee Soomaaliya iyo China. Safiirka ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya.
Today I have honor to visit the Ministry of Information and National Gardens.
Maanta waxaan soo booqannay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya oo ka mid ah wasaaradaha ugu muhiimsan dowladda. Waxaan la kulanay mas-uuliyiinta wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimayaasha. Waxaana kormeernay waaxyaha ay wasaaraddu ka kooban tahay sida wakaaladda wararka qaranka ee SONNA, telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, halkaasoo howl aada u muhiima ay ka socotay.
Sidaad la socotaan, China iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo soo jireen ah. Sidaas darteed China waxay kaalin xoog leh mar kasta ka qaadanaysaa horumarada Soomaaliya.
Of Somali.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Daahir Maxamuud Geelle ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay xiriir dhow la samayso dowladda China.
Safiirka dalka aynu saaxiibaha nahay China uu nagu soo booqday halkan, waxaan tusnay waxyaaba aad iyo aad labada dal qaali uga ah, ay ugu horeyso suugaan Soomaaliyeed oo muujinayso kaalintii mugga iyo macnaha lahayd ee Soomaaliya ay ka qaadatay in Chinesku ka mid noqdaan United Nationka, ay dib ugu soo noqdaan golaha ammaankana, ay xubin ka noqdaan. Arkiifyadaan geynay, meelaha kalean geynay. Runtiina waa dal dadkeennuna ay rabaan, dowladdeennuna ay rabto xiriir dhow oo dhaxalgal ah inay la yeeshaan. Arrinkaasayna qayb ka taha booqashadiisa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa booqashadiisa, aad iyo aadaan uga mahad celinaa kelimadaha uu yidhi, aad iyo aadaan kaalinta dowladdiisa uga faraxsannahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay bogaadinta iyo ammaanada loo soo jeedinayo dowladda Soomaaliya ee ku aadan dardargelinta waxqabadka bulshada Soomaaliyeed.
Safiirka dowladda China u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu soo arkay qeybaha kala duwan ay ku shaqayso warbaahinta qaranka. Wasiirka ayaa safiirka waxa uu guddoonsiiyey agabka dhaqanka Soomaaliya, halka safiirkuna uu wasiirka guddoonsiiyey agabka dhaqanka ee dalka China. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Madaxweynaha waddanka Ivory Coast ayaa cafis u fidiyey ku dhowaad 100 maxbuus oo u xirnaa dambiyo siyaasadeed. Alassane Ouattara, madaxweynaha waddanka Ivory Coast, ayaa 58 sano guurada xorriyadda dalkaasi xilli loo dabaaldegayo war-saxaafadeed si rasmi ah ku soo saaray in la fasaxo maxaabiistaas oo ay ku jirto xaaska madaxweynihii hore ee dalkaasi. Haweeneydan ayaa 2015-kii maxkamaddu ku riday xabsi 20 sannadood ah kadib markii lagu helay dembiyo ku aadan in si qaldan awoodda dowladda qoyskoodu kaga faa'iidaysteen. Dadka xabsiga laga sii daayey waxaa ku jira siyaasiyiin ku eedeysnaa inay ku lug lahaayeen rabshadihii ka dhacay doorashadii 2011-kii dalkaasi ka dhacday oo dad ay ku dhinteen. Waqtigaasi Laurent Gbagbo oo xukumayay Ivory Coast muddo 11 sano ah ayaa diiday natiijada doorashada oo looga adkaaday, waxaana dalka ka dhacday rabshado loo xidhay maxaabiista maanta la sii daayey oo xaaskiisu ay ku jirtay. Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya, halkanna uu idinkala socodsiinayey anigoo Yaxya Cali Faaraxa, waa naga intaas. Inta aan warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.